Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya, abaad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Waxaa la tilmaamayaa iyadoo haatanba isku daya inay sameyneyso sidii xiliyaareedkii hore meel kaga wanaagsan iyagoo ay u dhammaysan lahaayeen. Marka la eego mustawihii shalay toole iyagoo ay soo bandhigeen, aad baa loo ammaanaya marka laga hadlayo bandhigii ay la yimaadeen iyo weliba xidigaha kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal sida shaqada quruxda badan ay u qabteen. Dabcan intaan gudagelin, waxaan ka codsanaa barteena Facebook inaad tagtid oo saaxiibadaada aad la wadaagto, share garaysi, followna aad tiraahdid. Sidoo kale hana mogaanin channelkeena kale ay Qiso iyo Qays, documentary iyo weliba aragti taatiko, waxyaaba badan oo taatikada quseeya ayaa halkaa ka heli karaysaa. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Gunners Arsenal shalay toole waxaad aragteen shax adag, xidigo kala duwan, tayo noocuma ay ka muuqato. Arsenal oo ka duwan Arsenal xilciyaareedadii lasoo dhaafay iyo weliba maalinba maalinta ka dambeysa mashruuca Arteta oo lugihiisa isku sii taagaya. Maxaan ula jeedaa mashruuca? Markaad aragtid qadka dhexe, markaad aragtid difaaca, markaad aragtid weerarka, marka la ego dabcan nocma waan ka hadlay, waxaan idhi Ramsdale nocma taradudka iyo shakiga maalin walba isagu ku jiro, sida marka qofna gaari markaa inta usoo dhawaada ma goysaa mise galaamiga isdhahay oo kale, qaladaadka uu galaya qaladaad badan bay markaasi dhali doontaa, weliba natiijo aan wanaagsanayn bay Arsenal u horseedi doontaa. Shalay toban waad aragteen goolkulaad haddii aysan VAR ahaan lahayn waa la dhigi lahaa. Dabcan marka le kulamadii horena waad arkeysay marka la ego, laakiin sideeda kale Arsenal waxay muujisay Arsenal oo noocma ka duwan Arsenalshii hore, Arsenal oo lugaheeda ku taagnaanaysa xitaa natiijada 2 gool iyo gool markay tahay. Difaaciyan Arsenal oo ka wanaagsan Arsenalshii hore. Weerar ahaan Gabriel Jesus oo aada ogtihiinba markaasi Premier League taariikh bayn uu ku leeyahay marka gool uu dhaliyo isagu inuusanba guuldaroon. Leicester marka uu ka hortagayna guuldarro warkeeda iska daa, marka la eego gurigiisana waaba marka waxa uu kasii jecel yahay laba gool inuu dhaliyo, yacni taageerayaasha ay u sacabtumaan, ay soo dhoweeyaan. Waxay ahayd horta wax wanaagsan oo laacibkan iyo weliba kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal aada u anfacaya marka la eego weliba waqti xaadirkan, sababtoo xidigaha cusub ee kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ay keensatay durbo waxaad moodaa inay la qabsadeen kooxdu, islamarkaana ay la falgaleen ama markaa afkaarta iyo tacticada macalin Mikel Arteta, sababtoo ah markaad aragtay xidigaha intooda badan waxay yihiin kuwo markaasi 100% juhdi siinaya. Zinchenko oo kale wuxuu ka mid yahay kuwa ugu wanaagsan marka la eego. Gabriel Jesus waaba superstarkii kooxda, sida taageerayaasha usoo dhaweynayaan iyo weliba taathiirka iyo saameynta uu ku leeyahy waad garan karaysaa. Sidoo kale Arsenal yani waxaad arkaysaa inay kooxda aada moodo in ay xoogga saarayaan marka la eego, marka ay tusaale xidig baa xidig kale kubadda la wadaagaya, waxaad moodaa markii hore nocuma aad baad moodaa inay markaasi ama u daciif ahayeen, laakiin markan waxaad moodaa in ay ka xoogayiin sidii hore. Waa sax, kulamada waaweyn in la go-aaminayo Arsenal halkii ay gaari doonto, laakiin markaan ka hadlayno xiliyaareedkii horeba waxay ka hor dhibaatoonayeen kooxaha hooseeya, maysan awoodin in ay garaacaan. Shalaytoole waa aragtay Leicester oo kamid a kuwa ugu halista badan sida loogu qasbay kubadda inay dhiibaan, sida loogu qasbay markaasi gooshooda inay ku sugnaadaan. Mararka qaarkii maba aysan awoodin xitaa inay la ordaan, taasoo kutusinaysa marka shaqada quruxda badan ee Arsenal ay qabatay. Saliba laacib weyn inuu yahay shalaytoole waa la qiray. Marka goolka iska dhaliya kadib waxaad arkaysaa laacibka isagu inaysan saameyn ku yeelan goolka, isla markaana qaladaad kale aysan kasii dhicin. Laacib degan, jawigu kusii jira, ciyaarta aan ka bixin, taageerayaasha ay u sacabtumayaan, cagsiga taageerayaasha halkii ay markaasi out dhihi jireen oo u sacabtumay marka kubadda uu taabto. Marka gesta kale naadiga kubadda cagta ee marka Manchester City waxaa bilowday mahrajaankii goolasha marka la eego, iyadoo aad ogtihiin naadiga kubadda cagta Man City sanadihii lasoo dhaafay in baahi weeraryahan ay heeday. Waqtiyadii ugu dambeeyay aad bay u dhibaatoonayeen weeraryahanka booskiisu, aad bay ugu dhibaatoon jireen, laakiin hadda waxaad arkaysaa naadigan oo aada uga duwan marka la eego, naadigan oo markaasi xidiga markaa Haaland taathiirkiisa iyo saameyntiisu way muuqataa, ka sota gool uusan dhalin marka la eego, laakiin masalad waqtiga u baahan bay noqonaysaa keli, waa masalad waqti keliya inuu goolal ninkan u dhaliyo, weliba goolal fara badan dhaliyo. Waa laga yaabaa afar gool, saddex kulamo xiriira laga yaabaa saddex gool inuu dhaliyo, inkastoo Premier League meeshan ay tahay haddana.
Mar walba booska munaasabka ayuu taagan yahay. Shalaytan waxaad arkayseen Foden kubaddii gool ayaa uu ku garaacayay, haddii uu baasi lahaa waa dhalin lahaa dabcan, laakiin waxaa ka darnayd goolkaasi haddii uu dhaliyo xitaa kubaddii uu isagu Gundogan ka caawiyey. Imise xidig baa markaasi daqdi ama pressing ku saarnaa, imise xidig baa raacanaysay? Haddana wuxuu awooday awoodiisa jiraaneed inuu isticmaalo xidigahaasi, xakameeyo, gaarsiiyo saaxiibkiisa marka la ego. Waana wax wanaagsan nadiga kubadda cagta ee City inay helayso laacib dilaa ah, markaasi cajiiba, unbelievable, oo markaasi kugu dilaya fursad barkeed, sida kelmaddu macno u leedahay. Marka naadigan hadda waxaan dhihi karaynaa waqti wanaagsan ayaa markaas iyadu ay kusii jirtaa, weliba xitaa xilheereedkii hore waxay u dhibaatoodeen malaha uu heli karayaan. Sidoo kale macalinku wuxuu ku dadaalayaa in xidigaan ay isfahmaan. Haddii Bernardo dooqa koowaad uu isagu ahaa, markan waxaad dareemaysaa nocuma waa sax City marba xidig chance in la siiyo, laakiin ogsoono macalinku wuxuu ku dadaalayaa xidigan laga yaabay dhaawac ahaan in looga ilaalinayo, maadaama isagu baxayo nadiga kubadda cagta Barcelona uu aadayo. Laakiin ogsoono haddana ninkan waxay ku dadaaleysaa City sidii booskiisu xidiguhu ay markaas u dabooli lahaayeen. Jack Grealish waad arkeysaa isagu chance qadka dhexe loo siinayo. Waxaad arkeysaa markaasi xidiga Gundogan, De Bruyne gadaal loo, yani nocma in kooxda ugu yaraan waa sax xidigo kala duwan oo booska buuxin kara haystaa, laakiin qiimaha Bernardo intaa laguma soo koobi karayo. Waxaad arkeysaa laacib diyaarsan, cajiiba qadka dhexe, laakiin City waxaad moodaa laacibkaas inay lumin doonto Bernardo Silva. Gesta kale in goolal fara badan ay dhaliyaan horyaalku way ka caawin doontaa marka la eego. Mar walbana waa u muhiim in kooxda marka goolal fara badan ay dhaliso. Xidigaha hadda weerarka ay ku haystaan walba, xitaa Alvarez ma xuma labsadiisu, aad buu markaasi u fiican yahay. Marka taya ahaan waxaan dhihi karaynaa naadigan weli chance baa horteeda yaalla, waana sii dagaalami karaysaa marka la eego. Naadiga kubadda cagta Man City sanadkan rikoor bay dhigi karaysaa markii saddexaad oo xiriir ah, waana markii ugu horeysay naadi sidaas ay samayso tan iyo Manchester United oo laba jeer iyadu sidaas samaysay. Waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United shalaytoole waxa waaye korkeedii baa shaahi lagu cabay. Taageerayaasha United xalaytoole mayan hurdin, wareerkoodu wuxuu ahaa mid aan sahlanayn, xaalad adag bay markaa kooxdu gashay. Waxaasoo dhan waan ka warheynay, laakiin hadal waxaa jiray marka la eego uu jeediyey ninkii Erik ten Hag ahaa, kaasoo siyaabo kala duwan loo fasiray. Dabcan habeen halisa buu isagu wajahay. Horta midda kood wuxuu arkay meeshan iyo si u gubanaysa marka la eego, lacabiin kala daadsan, qol labisaanisaysan, koox markaasi bilaa xidigo ah, xidigo bilaa taya ah, xidigo markaasi aan u qalmin shirtigan ama maaliyadan kooxda kubadda cagta Manchester United inay matalaan. Iskuwaadkan maanta markaad eegtid, Liverpool iyo City iyo Tottenham meelna kama gelayo. Ama yaa qaata haddii la yihahdo, ma McTominay iyo Fred baa qaadanaysa markaasi Chelsea? Ma waxaa qaadanaysa Maguire iyo kuwan kale gadaal markaasi taagan shiladan? Maxay yani yaa raba? Cidna ma rabto, sababtoo ah waa karitha, masiibo, waa masiibo socota. Marka nadiga kubadda cagta ee Manchester United hadda waxaa leeyahay Erik ten Hageedu xalaytul wuxuu ballan qaaday in horta mas-uuliyadda isagu qaadayo. Tan labaad, in kooxdu isku dayo marka marxaladda adag inuu ka gudbiyo. Bilow inaanu maraynaa buu yidhi. Horta waa uu arkay meesha horyaalka waddanka Holland inuusan ahayn, laakiin xaalku horta ma qurux badna. Waxaan arkayay Mundo Deportivo leh nadiga kubadda cagta United oo weerarkii ugu dambeeyey kusoo qaadaysa ninkii Dion, wax kastana way bixinaysa. Xalaytul wuu daawanaya ciyaarta Richard Arnold, madaxa fulinta, ninkii Woodward booskiisa galay, aad buu markaa ula socday, wuu arkayay waxa ka soconaya naadiga. Laakiin waa muhiim United xidigahan inaysan iska daayay meel dheere. War adiga hadda aad arkaysid Liverpool baa kusii socota, marka kusii socota intee galaysaa? Marka waa dhibaato dhibaato lagu daray. Marka hadda Dion bay xooggeeda isugu markaa dayeysaa baa leeyahay. Xitaa Dion lafsadiisu waxaa la tilmaamay in Mundo Deportivo ay qortay in qolka labiska saaxiibadiisu u sheegay, isla markaana uu ku yidhi: "Anigu nadiga kubadda cagta ee Barcelona way cerisay, akhirkii waan iska baxaya." Naadiga kubadda cagta Unitedna marka lacagtiisa way bixin doontaa marka laego si kastay haataba 22-ka milyan way siin doontaa, mushaar waaliyo 400,000 waa la siin doonaa, imow baa leeyahay marka laego. Waayo naadigan xal kale uma furan. Haddii Champions League ay soo bixi lahayn xilciyaareedkii hore, yacni waayo markuu leeyahay waxaan isku daynaa inaan qancino laacibiintii ma rabaan. Maxaa la leeyahay? Laacibka markaa tiraa 5,000 aan ku siinaya, intaasoo ku siinaya tiraadid, 500,000 aan ku siinaya toddobaadkii, ma rabo buu ku leeyahay. Maxaa yeelay dee holac yaa raba, meel holac holcaya yaa gelaya?
Meel kasta. Marka taas baa looga baqayaa naadiga kubadda cagta United, laakiin weerarkii ugu dambeeyey bay Dion ku qaadaysaa Manchester United. Waan arki doonaa, waqtigii waayuu baan u dayn doonaa, laakiin waxaa laga yaabaa cirbad kaloo taageerayaasha lagu muday inay tahay kadib guuldaradan lagu hilmaansiinay. Marba waxbay isticmaalaan marka maamulka iyagu. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea haddaan ka hadalno, Chelsea sheekadeedu waxay tahay mid aad markaas u cajiiba. Waxaa la tilmaamaya 25 milyan dalab inay ka geen doonaan Aubameyang, Pierre Emerick Aubameyang, isla markaana rabaan inay soo qaataan laacibkan. Xavi indhaha u jeedo wuxuu weyn doonaa laacibkan, iyadoo aad arkaysa Lewandowski kooxdu in markaas wiilasha kale ay caawin layihiin, isla markaana fursado badan ay u abuuri layihiin. Haddii Pierre Emerick Aubameyang la diro, dharbaaxa bay ku noqon doontaa marka la eego. Laakiin Chelsea iskuday bay sameynaysaa, way rabtaa laacibkan inay qaadato. Fofana lafsadiisu waxaa leeyahay juhdi bay ugu jirtaa, maalmo adag baa suuqa ka haray, weeryahan bay raadinaysaa. Iyadu waxaa ka go-an baa laleeyahay weeryahan inay soo qaadato marka la eego, waayo weeryahanka hadda u jooga Borja, canug yar oo Borja la yidhaahdo, meel dheer kooxda markaasi aan la tegi karin baa hadda u jooga. Tuchelna wuu ogyahay markaas iyadoo saan haddii ay tahay, oo weliba xitaa wuxuu eedda dusha kaga saaray Ingiriiskii iyo weliba qaabkii foodada ahaa ee milkiyadda looga wareejiyey Roman Abramovich. Marka nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa la tilmaamayaa in sheekadooda horta aysan sahlanaan doonin, wadadooda ubax uusan ku firaashnayn. Dhowr iyo toban cisho baa suuqa ka haray. Waxay u baahan yihiin weeryahan, waxay u baahan yihiin laacib kaloo garaba, waxay u baahan yihiin qolka labiska inay nadiifiyaan, waxay u baahan yihiin Hakim Ziyech Milan iyo Man United mid ay siinayaan bay siiyaan, waxay u baahan yihiin xidigay intaa ka badan iyagu inay diraan. Laakiin hadday yidhahdaan Kai Havertz baan weeryahan feega ku ciyaareynaa, shaxdii hore aan u ciyaari jirnay, macnaha Sterling oo markaas isagu intuu dhalinayo, intuu luminayo, intuu luminayo badan tahay, Kai Havertz oo asalka weeryahan aan ahayn, macnaha waxa waaye waa dhadhamin doontaa, habeeno badan baa dhadhamin doontaa markaa guuldarrada, habeeno badan oo goolal aad u baahan tahayna ma heli doontid. Marka maxaa yeelay ragga waxa waaye waxay ku takhasuseen fursado badan inay lumiyaan oo ay fan ka dhigtaan intay kubadda shabaqa gelinayaan. Marka iyaduna waan arki doonaa. Dabcan qodobkeena ugu dambeeya, nadiga kubadda cagta ee Blaugrana dhowr dhinac baa markaasi ka eegi doonaa. Marka la eego nadiga kubadda cagta Barcelona, taageerayaashoodu xalay toole si weyn bay ula socdeen kuwa garoonka. Markii ugu horreysay waad arkeysaa tan iyo xilciyaareedkii hore ilaa iyo kii ka horreeyeyba in taageerayaal fara badan sidan ay usoo buuxiyaan. Weliba aad arkeysid Lionel Messi oo kooxda ka maqan oo ka tegey, haddana qaabkan taageerayaasha ay usoo xaadirayaan. Macnaha horta waa sax taageerayaashu inay fanaanadan cishqiga u hayaan iyo astaantan iyo loogadan, laakiin ogsoono haddana arrinta ugu muhiimsan waxay tahay oo loo xiise qabay Ferran Jutglà iyo weliba Dion iyo weliba raggii kale u ciyaaraya hadday u joogaan dhib intaan sooma xaadirteen. Waxaa la eegaya waxay ahayd saxiixda cusub ee kooxda, min Raphinha, min markaasi xidigii markaa Robert Lewandowski ahaa, in ka badan halka xidig ee kooxda jooga iyo weliba weeraradii hore ee kooxda joogay markaa in la isku dhafo. Macnaha waxaasoo dhanba waxaa loo dhahayay isla markaan loo lahaa naadigan bal waxay la iman doontaa aanu eegno. Waa sababta keentay markaas in la yidhaahdo maxay iyadu la iman doontaa naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Barcelona. Laakiin xalaytoole natiijo aan wanaagsaneyn bay ku bilowday. Macnaha natiijo aan wanaagsaneyn markaan ku leeyahay, waa sax barbara bay ahayd, laakiin naadigu waxay awood u haystay ugu yaraan in si ka wanaagsan iyagu ay u ciyaaraan markaasi, laakiin nasiib daro maysan dhicin oo xalaytoole markaa barbara bay markaa ku bilowdeen, inkastoo ciyaar wanaagsan ay soo bandhigeen. Waxyaabihii wanaagsanaa laga arkay waxaa ka mid ah in bandhig wanaagsan kooxda ay la timid, in marka wacdare ay sameeyeen, isku dayo ay lahaayeen, jaanisyo ay abuureen, inkastoo markii dambe ay sigteen. Laakiin waxaa jiray markaasi xidiga Raphinha oo kale waa muhiim dhinaca markaa midigta in loo daayo, sababtoo ah labada garab buu ciyaaray xalay toole, laakiin wuxuu ku khatar badnaa dhinaca midigta. Wuxuu ahaa mid isku dayey, jaanise abuurayey, rigoore keeni lahaa, fursado badan isagu samey. Dhinaca in loo daaya bay ahayd. Markaasi Dembele asalka uu ku fiican yahay waa kale, laakiin Dembele waxaad arkaysa xilciyaareedka weli inuusan gudagelin, isla markaana fasax weli uu ku maqan yahay. Sidoo kale Ansu Fati waxay ahayd in lagu soo bilaabo, maxaa yeelay Ansu markuu isagu yimid waaba qasay dhinaca. Markaasi waxaad arkaysa xitaa dhaqaaqi isaga iyo weliba Robert Lewandowski inay isku nocma isfahmayeen. Yacni waa laacib lafsadiisu aragti dheer marka la eego, waqtiga uu dhaqaaqaya yaqaana, waqtiga kubadda uu dalbanayo, waqtiga yacni markaa booska wanaagsan uu istaagayo, waxaasoo dhan buu ku wanaagsan yahay. Gesta kale Xavi isagu waa uu ka gaabsaday ama markaasi si maldahan ayuu marka usoo dhaweynaya Bernardo manshiis ama usii qishaya, waayo marka mar wax laga weydiiyey ma diidin oo ma dhihin ilaa hadda ninkaasi annaga weli lama soo wareegin mana la soo wareegayno, laakiin waa uu markaasi waa uu maldahay, waa diblomaasiyeeyey. Markaas hadal diblomaasiyadeed buu kaga baxay heshiiska. Sidoo kale ninkii Alonso ahna isaguna waa la sugi doonaa maalmaha soo aadan si loogu dhawaaqo. Adigu maxay kula tahay?